Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Waa maalin Khamiis ah, bisha Oktoobar 27, sanadka 2022. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh oo shalay ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Saad ogtiin walaalayaal, Minnesota waxaa ka socdo weli baaritaano iyo dad xabsi la dhigo ama maxkamado maalin walba dhacdo, taasi oo la xiriirta lacagihii fara badnaa oo laga dhacay dowladda Mareykan xilliga coronavirus bilaabday. Lacagahaasi oo lagu qiyaasay lacag gaareyso 250 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in lagu quudiyo ilmaha danyarta ah. Hadda oo weli waxaa la qabtay ama kiiskaas loo haystaa 49 qof. 49-kaasi qof, qaar oo la xiray oo la xukumay iyo qaar ilaa hadda maxkamad u socoto. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka qaarkood inay ka baxsadeen dalka Mareykan ama ka baxeen dalka Mareykan, wadamo kale sii aadeen sida Soomaaliya oo kale. Intaasi waxaan rabay inaan dul maro. Laga yaabaa inay jiri doonaan dad aan la soconin oo oran doono arrintu maxay ku saabsan tahay, ayaan ugu talagalay. Intaasi kadib, daawadayaal, shalay ceeb ayaa ka dhacday gobolka Minnesota. Maxkamad ayaa dhacday. Nin Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ayaa shalay maxkamad la horkeenay. Dhacdada halkaasi ka dhacday intaan idinka waramin, bal muuqaal kooban ila daawada. Waa muuqaalka ugu horeeyey dadkan lacagta ilmaha loo haysto. Waa qofka ugu horeeyay oo muuqaal laga soo duubay. Muuqaalkan kooban ila daawada. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku suganahay Federal Court. Newskii o dhan waa taagan yihiin. Waxaa la sugayaa Cabduul Cabdulqaadir Cali, Soomaali 40 jir ah, oo isagu ka mid ahaa dadkii dhacay raashinkii lacagta caruurta. Marka insha Allah dhiil ayuu qaatay maanta. Saxaafaddii o dhanna waa taagan yihiin, aniguna bartaan ayaan taaganahay. Waa kuwa newskii oo dhan horaan taagannahay. Marka insha Allah wuxuu waray ka soo kordhaa Somali community anaa idinla wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Saxaafaddii o dhan waa wada aragtaan, bartaasay taagan yihiin. Aniguna waa ka mid ahay saxaafaddii ugu afka dheereed ee Soomaaliyeed baan ahay. Marka insha Allah haddaa lasoo dareerayaa. Dee wixii waray ka soo baxa waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa saas xaalad ya halkaa igala socda maanta. Waa kan, waa soo baxay Cabdiqaadir, soo baxay oo soo baxay. Waa kaas Cabdul Cabdulqaadir Cali, Soomaali. Suga. Can you open? Waa u cararay Mr. Cabdul. Saxaafadda dhan baa ka waa kaasa, waa kaasa Soomaali, Cabdul Cabdulqaadir Cali, Soomaali weeyaan. Waa kaas Cabdul Cabdulqaadir Cali oo Soomaali ah. Waa diidan yahay in lala hadlo. Wuu sii socdaa, waa ujeedaan. Mr. Cabdul, su-aal ma ku weydiin karaa, saaxib? Saaxib, su-aal ma ku Waa kaa uu sii cararayaa Cabdulqasa, aragtaan. Waa uu baxay. Insha Allah wixii lagu dhameeya ayaan soo ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa uu cararay Master Cabdul, insha Allah.
Aa idinla wadaagi doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaa laya wixii ka soo baxa meeshaan. Saxaafadda suu cararaya waa u jeedeen Mister Cabdulla Cabdulqaadir Cali, Soomaali 40 jir ah, kana mid ahaa dadkii kiiska raashinka carruurta dhacay. Run ahaantii hadhow ayaan idinla wadaagi doonaa, hadhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Aad baan idin wada salaamaya, waa ka baxaya programka.
Subxaan Allahi, ceeb ka weyn maa jirto, walaalayaal. Shakhsi shalay magac weyn bulshada ku dhex leh, xishmad iyo qadarin iyo meel walbo aada lagu soo dhoweeyo, maanta madaxa hoos u dhigto, wejigiisa qariyo, sidaasi u socdo, ceeb ka weyn ma jirto. Haddii aad shalay ahayd qof show off badan ama istustus badan, maanta xaaladdu waxay mareysaa iqari iqari. Arrintani tusaalaha noo noqoto. Walaalaha dhibaateysan oo la haystana waa dad Muslimiin ah. Khalad way galeen, dambi way galeen, waa sax, laakiin waa qof bani aadan ah, khalad waa la galaa. Ilaahay ha ka khafiifiyo. Inteena kalena tusaalaha noo noqdaan walaalahani maanta la haysto ama xabsi ku wada jiro ama maxkamad u socoto. Aan iska ilaalino tallaabo kastoo aan qaadno, maxaa ka dambeyn doono. Sawirka maanta kuu muuqdo keliya ha fiirini, maxaa kasii dambeyn doono, maxaa ka imaan doono. Tallaabo kastoo aan qaadno haddii aan ka taxadaro, runtii waxba nama soo gaarayaan, gaar ahaan dadka qurbaha joogo. Wax walbo aan sameyno aan ka fiirsano, tallaabo kastoo aan qaadno aan ka fiirsano. Ogaa wax walbo aad sameynayso, aakhirka responsibilitygeeda adiga ayaa iska leh. Muuqaalkaas si kooban, walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.